Dad yaroo ku dhaqan xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina aan ka fogeyn madaxtooyada Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu baaqay inuu wax ka qabto dad ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda oo ay sheegeen in ay ka rarayaan guryaha ay deganaayeen. Waxaana dadkaasi cabasho ka muujiyeen meesha loo rarayo, ay sheegeen inay tahay meel aan lahayn baahiya asaasiga, islamarkaasina aanay haysanin waxay ku dhistaan hooy ay degaan. Dadkan danyarta oo maanta warbaahinta kula hadlay halkan ay sheegeen in laga rarayo ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Annagu madaxweynena awoodaan ugu tagna ma lihin. 100 mitir baan u jirnaa madaxweynaha. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, labada gole qaran waxaan ka codsanaynaa, inta wax garanaysa, inta aqoon-yahanka waxaan ka codsanaynaa, dadka masaakiinta ee agoomaha leh, ee dadka jilicsan leh, ee dadka waayeelkale baanu nahay, in arrinkaygaa hoos loo eego. Madaxweynaha qarankana war adaa lagu doorta, Ilaahay aduu maalin qiyaamaha kaala xisaabtamaya. Madaxweyne, ninkani waa 23-kii Rabadaan buu ka been sheegay dadka maatida. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayna oon mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayna inaan oo baaq wanaagsan kuugu darayna inaad maatida wax u qabato.
Madaxweyne, dad masaakiina oo dan yara baanu nahay. Waxa weeyaan weerar curkiya dhulkaaba bishaa Rabadaana lagu soo qaaday. Waa xilligii la soomanaa, waa xilligii cid waliba waxaan ku leeyahay xushmadda lahayd ee xishoodka lahayd. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, $3000 annaka nama anfacdo. Madaxweyne, wakaaladda biyahana inoo dhaxayso, horta waxba isuma jirno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharaftale in hoos naloo eego. Anigu hooyaday oo sakaraada oo meyda oxygen ku jirto yaan ku haystaa guriga, 10 carruuraan ku haysanaa. Waxa weeyaan dee daaqadahaa bannaan ee dhaxantu nagu dishay, haddaan hooy haysana maanu deganaanin. Waxaan u tagnay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabdirasaaq Khaliif baan hore ugu tagay anigu, dhammaan xaafadda way u tagtay. Og buu nagu yidhi wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta warqad ka socoto laydinku raraya ma hayno. Waxa weeyaan dee beelihii Somaliland xafiiska xasuuqa uma dhamma. Haddaanay u dhammayna dee xaq waxaan u leenahay annagu, waxaan xaq u leenahay nala siiyo. Waad arkaysaa, maati baanu nahay, dad jilicsan baanu nahay, agoomaanu leenahay, masaakiin baanu nahay, carruur baa iskuul dhiga, danyar baanu leenahay. Dee maba haysano. Waad ogtahay mushaharka Somaliland wuxuu yahay maanta. Markaa wasiirka amniga aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa, Cali Waran Cadde, si degdega inuu arrimaha iyagan usoo farageliyo, waayo isagaa wasiirkii amniga ah. Taliyaha ciidanka bilayskana waanu ka codsanaynaa. Mar bayna leeyahay bilays baa laydin keenaya, xoog baa laydinku raya, cagaf baa laydinku raya. Annagu dad wax iska celin karayana ma nihin, dad hub haystana ma nihin, dad qoryo haystana ma nihin. Dee amniga idinkaa ka mas-uula.
Waxii dawladdu ay nagu amarto ogol baanu, yaad nagu amarto adigu, laakiin ma ogolin tuug dhexe oo danaysanaysa, ma ogolin oo tiraahda xasuuq baan madaxa ku dhisannaa. Anaa nool ee meel ha lay dhigo iyo awlaaddaydi, aniga iyo awlaaddayda meel ha lay dhigaan leeyahay.
Ninkeeda la xansuuqo yaa madaxweyne, gabadhii ninkeeda ugu horreeya ma xansuuq ayaan in anigana maanta lay xansuuqo waa ayaan darri iyo nasiib darro. In hoos naloo eego, wixii ummadda la siiyey nala siiyo, oo wixii ummadda loo qabtay naloo qabto, oo guryo naloo dhiso. 3000 waxay qabataa ma jirto ayaan madaxweyne kaa doonayna.
Waa ku salaamaya. Qof bugtabaana guriban iska jiifa. Waxa weeye islaan haddaad tahay oo madaxweynihii ummadda tahay, meel baan jiifaa. Maalin walba jiingadaha jajabaya dabayshu qaadayso yaa nala ku haystaa oo naleeyahay ka baxa. Waxa weeye madaxweyne, waa bilo Rabadaan, been baa nala ka sheegay. Aniga waa laysoo qaaday hadda waxaan kula hadlaayo. Waxa weeye madaxweyne, hoos noo eego, ninka cadowga ah naga qabo.